Runtii haddee horta waxaan isleeyahay arrimaha hadda uun aan intii hadda dhaqsa waxaan o dhan waxaa laga yaabaa si dhaqsaa warqadaha hadda soo dhacaya iyo inay usoo babaxeen, laakiin wax yar waxaan rabay adigu horta background ahaan, ciidamada AMISOM oo jooga ama haddan loo bixiya ATMISOM waxay ku joogaan go'aan golaha ammaanka, waana ciidamo oo dalka loo keenay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Maaydo Soomaaliyana waxay ku dhex jirtaa chapter 7. Marka sidaas darteed iyaysan noqonin, maaragtay, muxuu ahay, ciidamadaanu inaysan ahayn ciidamo iska u yimid inay adigu cid un ka amar qaataan iyo tala keliya maahan. Ayaga laftigooda waxay ilaalinayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, securitygooda iyagaa u xil saaran. Haddana madaxtooyada laftigeeda khadka cagaaran iyo nabadda yartaah oo ka jirta gacanta waxa ku hayaa waa ayaga. Marka horta ciidamadaasu inay ayagu sharciyadooda iyo inay tahay dalka waa u furan tahay inaan inta dadaalno oo annagu aanu ciidamadii la dhiso, nidaamkii la dhiso, markaas kabacdina hadda aan la wareegnaa. Warqadda hadda uu soo qoray, warqadda laleeyahay madaxweyne, horta ugu horeyn anugu ma arag hadda warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo magaciisa ay ku qoran tahay. Mar kasta markaan arko nin un communicationkana ku qoran warqadaha, xataa qoraalka laftigeeda, warqadahaas waxay ka mid tahay fowdada iyo nidaam darrada dowladnimada ka mid tahay ay asaas u tahayba, waayo dalka iyo dadka in la baray u baahan tahay markii madaxweynuhu uu hadlaayo in magaca madaxweynaha lagu qoro, waxa lagu qorayo madaxweynuhuna waxyaabaha qaarkood uusan qorin ayaa loo baahan yahay. Lixda qodob oo ku qoran warqadda markaad fiirisid wax macnaa oo ku jira ma jiraan, wax dowladnimo ay ka muuqataana kuma jirto. Xataa wuxuu leeyahay hadal waxaan arkaya ku qornaayo oo laleeyahay amar kama qaadan kartaan hal xafiis wax ka soo baxay. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wax ka soo baxay inuu yidhaahdo, wasiirka amniga amar ka soo baxay inuu yidhaahdo, waa aaday u fiicnaan lahayd. Haddana inuu ogaado taliyaha booliisku laftigiisa inuusan ahayn nin cirka ka soo dhacay, asaga laftigiisa inuu cid ka amar qaato inay tahay, inuu ka amar qaadanayo wasiirka amniga, inuu ka amar qaadanayo ra-iisul wasaaraha, inuu xataa dowladnimadii laftigeedii ayaa waxaa ka muuqatay warqadaasu qoraalkeeda iyo dhaqan xumada. Waa dad uun la baray oo iskuul ah oo dad la baraayo fowdada dowladnimada la baraayo ayay ka mid ahayd warqadda. Wax hadda oo adigu tixgelina oo runtii ama dadka lagu wareeriyo ama dadka hadda looga dhigo inay jiraan, waxaa dadka looga wareeriyo waxa ficil ka dhacaya. Taasaa waxay tahay runtii dhibaato oo ah nin adiga taliya iyo nin mataqaanaa ciidama inay arrinta halkaas ay galaan ayaa waxay tahay fowdo. Laakiin qoraalada iyo waxaan wax sharciyana ma ahan, wax dowladnimo ku dhisanna ma ahan, wax dhaqan wanaagsanaanna ma ahan. Xataa haddii ay dhacdo in madaxweynuhu uu arkaayo in cido kale ay galeen waxyaaba minor khalad iyo waxyaaba khalada ay galeen, asaga wuxuu ahay qofka ugu sarreeya oo lagu sharfay inuu ilaaliyo dastuurka. Xilkiisaba intaas ah sharciga iyo dhaqanka wanaagsan inuu ilaaliyo. In asagii uu u ekaado markuu wax qoraayo qof aanba dowladnimoba weligeedba aan asalkeeda meel ka arag ama raba berri inuu isu sharaxo madaxweynenimo, waxaan isleeyahay waxay ahayd wax aad iyo aad u xun. Berri waxaan isleeyahay idanka Ilaahay in adigu ay noqoto uun maalintii ugu dambeyso qallaasahan iyo qaabdaradan ay lagu jiray laga baxo. Muxuu ahay ku wareejinta hadda ra-iisul wasaarahu uu leeyahay lagu wareejiyena, sidaa la socoto hadda aytana looga sheekeeyey, waxa weeye 17-kii September horta waxaa baabi'iyey inqilaabkii iyo sharcigii 30 uu lasoo saar uu saxeexay madaxweynaha ayaa horta adiga baabi'iyey heshiiskaas oo markii hore macna dara effectively waxaa baabi'iyey. Marka loo fiiriyo technically, waxaad is leedahay waxaa baabi'iyey inqilaabkii iyo extensionkii 2 sanaa baabi'iyey. Waxa keliya oo adigu soo cusboonaysiiyey waxay ahayd oo adigu bayska laga soo qaatana ay ahayd in uun guud ahaan mabda ahaan lagu heshiiyey doorasho dadban in la aado, maadaama doorashadii ahayd qof iyo hal qof iyo hal cod ay dhammaatay, ayaa waxaa soo nooleeyey Golihii wadatashiga qaranka oo la wareegay dhammaan mas-uuliyaddii hawshaasa, asagana la gartay in laga saaro, maadaama awalba markii horena sharci darro uu ugu dhex jiray, mas-uuliyadda ciddii lahaydna loo dhaafay, hawshaasna ay tahay taliyaha booliiska iyo markii nabadgelyadiis iyo kulli waxay hoos imaanayaan ra-iisul wasaaraha, golaha ma taqaannaa maaragtay ayuu wasiiradii hoos imaanayaan. Wax ayagu ay amri karaan oo ayagu ay iska noqon karaan cid uun iska socotaa ma jirto, waa inay ka qaadataa amarka. Haddiise laakiin haddee khadkii dowladnimada laga baxaayo oo yaa haddee fawdo abuuraya iyo yaa maleeshiyaad samaysanaya iyo taas waa arrin kale weeye, waana midda hadda gaartay 5-tii sano waxa hadda meesha aan marayno maanta na gaarsiiyo weeye. Haddii intii 5-tii sano aan lagu cimro qaadan waayey oo aqoon iyo dhibaatada laga waayo aragnimo qaadan waayey, runtii waa iska nasiib darro. Laakiin waxaan isleeyahay haddeertan waxaa uun la marayaa berri inay tahay saacado ka bacdi in uu loo gudbi doono, xalna layska heli doono saan u malaynayo. Xalane waxaa loogu talagalay, heshiisna lagu yahay, mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada AMISOM. Waxaana loogu tala waana midda keentay in airboortka uu dhaqdhaqaaqiisu socdo, dalka adigu guud ahaan Soomaalidu ay weli wada hadal siyaasadeed ee marayso, wax yar la xishoodo. Haddii kale waxaan isleeyahay wax ka weyn iyo dhibaato ka badanaa imaan lahayd. Marka mas-uuliyad weyn oo adigu ayagu ay mandate international communitygii ay kasoo qaadeen ayay ku jiraan. Waddankuna hadde waa maslaxadiisa iyo dantiisa ku jirta. Annagay nagu xiran tahay Soomaali in ninkii generaalka, ninkii sarkaalka ahay retiredka uu qoray uu yidhi Soomaaliya bright future ma laha. Waxaan u malaynayaa message ka xoog badan oo Soomaali la gaarsiin lahay ma jirto. Wax dan uu ka lahayna ma jirin. Waa qof uun maaragtay Finland u dhasho iska ahay. Markuu arkayna dhaqanka madaxda iyo dadka meesha jooga ayuu Soomaali inuu u sheego, la wadaago dareenkiisa ayuu axsaan ugu sameeyey. Marka arrintaasaa Soomaali hortaalle waxay u baahan tahay inay radul ficli runtii ah, damiir ku jiro, dadnimo ku jirto, xaqiiqada runtaa la waajaho ayaa hor saaran. Marka warka inaan ku dheeray ma rabo anigu. Warqadaas hadda madaxweynuhu soo saarana runtii hadda lixda qodob oo ku qoran anigu uma arag inay tahay wax hadda ama sharci laga hadlo oo sharci lala raadsho iyo wax hadda tixgelin la siiyo iyo wax xataa maamul dowladeednimo la siiyo xataa midna inaysan ahayn. Heshiiskaas 17-ka September la yidhaah iyo waxaa de ka dambeeyey waa la ogyahay iyo wixii dhacay. Marka la wareegidda hadda lagu wareejiyena awalna waa hayeen, waana mas-uulay ka ahaayeen, haddana uun intii la waaye waa uun xoogaa buuqii shala dhacayaad u malaynaysaa reactionno badan oo loo baahnaa laga kaaftoomi karay in xoogaa uun layska dhaafo. Laakiin haddee dadka deegaanka jooga oo garaamka jooga waxay la tacaalayaan uun duruufahaas qaabka daran iyo xishood la'aanta iyo waxa aan ma taqaannaa aan arxan la'aanta ay ku jirto ayay uun la tacaalayaan. Ayaga laftigoodii baa ku wareeray oo hadda wasiirka arrimaha security amniga oo kale runtii waxyaabaha qaarkood inuu hadda iska uun maaragtay reaction ka sameeyo iyo siduu u dhacay inuu dadka la wadaago xataa waxaad is leedahay waqtigoodii waa lasoo dhaafay. Waxaa muhiima uun in berri ay dhacdo doorashadaasu, waxayna ku dhici doontaa uun waxaan isleeyahay 275-tii xildhibaan laba qof iyo maaqaan iyo saddex qof inay ka maqan tahaan u malaynaya. Inta badan dhammaantood hadda waa dhan yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.